Dowladda Talyaaniga ayaa maanta waxay maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay qalab dabdamis ah. Saalax Xasan Cumar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay, ayaa u mahadceliyey dowladda Talyaaniga, isagoona sheegay in dowladda Talyaaniga ay maamulka gobolka Banaadir u ballanqaaday qorshooyin kale oo horumarineed.
Runtii maamulka gobolka Banaadir wuxuu aad kaga mahad celiyey dowladda Talyaaniga ee dadaalada iyo caawinaadda ay siiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoona ay dowladda Soomaaliya horey u sameeyeen mashaariic kala gedisan oo ay ka caawiyeen MCH-yada iyo tababaro ay u fidiyeen haweenada. Tanina ay qayb ka tahay dadaalada iyo mashaariicda ay doonayaan dowladda Talyaaniga inay ka caawiyaan maamulka gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale ay ballanqaadeen in ay samayn doonaan mashaariicyo kale oo caawineed oo ay gobolka Banaadir ay ka caawin doonaan. Tanna ay tahay qaybtii ugu horreysay ee isbeddel ku yimid ee dhinaca hoggaanka ciidankooda uu maanta uu nala joogo ee taliska cusub ee hoggaanka ciidanka ayuuna qayb ka ahaa. Sidoo kale isbarasho ee maamulka iyo hoggaankooda ah, wayna sii socon doontaa ee kaalmooyinka sida ay ballanqaadeen, waana kaga mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga dadaalada iyo kaalmada ay u fidiyaan ee shacabka Soomaaliyeed.
Tani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli uu dhowaan madaxweyne Farmaajo Talyaaniga uu ku tagay safar qorshihiisu ahaa in la adkeeyo wadashaqaynta labada dowladood. Mukhtaar Cali, Dalsan TV, Muqdisho.